على محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات، ودراسينتي كتاب كأني حصن المسلم، waxaanu soo gaadhnay kitaabka gebagabadiisi. Waxaan Ilaahay ka baryay subxaanahu wa tacaala inuu maanta noo gebagabeeyo kitaabka. Waxaannu ka bilaabi doonnaa, waana cashirkii 12aad weeyaan. Waxaan ka bilaabi doonnaa baabka 108, ifshaa'u asalaam, salaanta oo la faafiyo, xadiidka 224. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tadkhulu aljannata xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: jannada ma gelaysaan inta iimaan laydinka helayood alla ka rumaynaysaan. Alla iimaan dhab ana laydinkama helayo inta aad iska jeclaataanoo aad alla daraaddii iskaga jeclaataan. Ma idiin sheegaa shay haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Noo sheeg, rasuulka Ilaahayow. Salaanta faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatu allaahi wabarakaatuh ayuu nabigeennu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ducada 225: halaathun man jamacahunna faqad jamaca aliimaana: alinsaafu min nafsika, wa badlu asalaami lilcaalami, waalinfaaqu min aliqtaar. Saddex qofka kulansada iimaankii buu kulansaday buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Qofka naftiisa caddaalad u sameeya, oo naftaadu caddaalad bay u baahan tahay, qofka salaanta faafiya ee dadka muslimiinta asalaama, iyo qofka waxbaxsada asagoo wixii u baahan weliba faqri iyo xoolola'aan dareemaya, qofka waxbaxsada, saddexdaa qofka isku darsada, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qofka asagaa iimaankii ayuu kulansaday. Ducada 226: can Cabdillaahi bni Camrin ibni Caasin radia allahu canhuma ana rajulan sa'ala annabiya sala allahu calayhi wasalam: ayu lislaami khayr? Qaala: tutcimu alطacaam wa taqra'u asalaam calaa man carafta waman lam tacrif. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi binu Camr binu Caas radia allahu tacaala canhuma, nin baa saxaabi baa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, islaamka maxaa ugu fiican? Macnaa intaan islaamka soo galay camal aan islaamka dhexdiisa sameeyo maxaa ugu fiican? Nabiga su'aalahan oo kale waa la weydiiyaa marar badan, haddanana jawaabo kala duwan buu bixin jiray, asagoo bixasabi alxaal, xaalkaa iyo qofkaa waxa ku aadan iyo duruuftaa nabiga loo waxyoonaya sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: masaakiintaad cunto siinaysaa, salaantana waad faafinaysaa, qofkaad garato iyo qofkaada garanin labaduba, qofkaad muslimnimo u garato labaduba salaanta waad ku faafinaysaa. Yacnii qofka haddaad la kulanto, qof haddaad la kulanto muslima, salaanta ku faafi baa lagu yidhi Cabdullaahi binu Camar binu Caas radia allahu tacaala canhuma. Baabka 109: kayfa yaruddu asalaama cala alkaafiri idaa sallam? Gaal hadduu ku salaamo sidee salaanta ooga radin? Ducada 227: idaa sallama calaykum ahlulkitaabi faquuluu wacalaykum. Ahlu kitaabka oo yuhuuddiya nasaarada loo jeeda hadday idin salaamaan waxaad ku dhahdaa wacalaykum. Inta badan waxay samayn jireen nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo muslimiintaba, waxay ku dhahaan assaamu calaykum.
Yacni saamkuna waa mawd iyo geeri iyo dhinta. Haddii aad maqashaan waxaad dhahdaan wacalaykum, idinkuna dhinta. Yacni nabiga idaa sallama calaykum alyahuud fa innamaa yaquulu axaduhum assaam assaamu calaykum faquuluu wacalayka. Adiguna saa inaad dhahda ayaa lagaa doonayaa. Ilaa Caaisho arrinta ay ku dhacday waa tii ku tidhi wacalaykum assaamu wallacna, nabigana uu ku dhihi jiray mahlan yaa Caaisha, fa ina Allaha yuxibbu alrifqa fi alamri kullih. Caaishay tartiib iyo deganaan muuji, arrin walba Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala dhimrintiisa. Xadiid kale nabigu wuxuu ku leeyahay laa tabda'uu alyahuuda wala nasaara bisalaam, yuhuudda iyo nasaarada idinku salaanta ha ku bilaabina. Fa idaa laqiitum, haddaadse la kulantaan oo waddada aad kula kulantaanna u dhibaatogeliya oo idinku ha ka leexanine asagu ha leexdo. Baabka 111aad, 110aad, adducaa'u cinda samaaci siyaaxi addiiki wa nahiiqi alximaar. Haddii aad maqasho digaagga cidiisa ama dameerka cidiisa, ducadaad ku ducaysan lahayd. Ducada 228. Yaquulu sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay idaa samictum siyaaxa addiyakati fas'aluu allaha min fadlih fa innahaa ra'at malakan, wa idaa samictum nahiiqa alximaari fatacawaduu billahi min ashaytaan fa innahu ra'aa shaytaana. Haddii aad maqashaan digaagga cidiisa, haddaad maqashaan digaagadda iyo digaagga haddaad cidooda maqashaan, Ilaahay waxaad weydiisataan fadligiisa iyo naxariistiisa dheeraadka a weydiista, maxaa yeelay malaa'ig bay aragtay digaagaddu. Haddaadse maqashaan dameerka cidiisa, Ilaahay ka magangala shaydaanka sharkiisa, maxaa yeelay shaytaan ayuu arkay. Baabka 111aad, adducaa'u cinda samaaci nubaaxi alkilaabi billeyl. Qofka maqla ayda cidooda habeenkii, habeen baa adigoo habeennimo jooga ayaa waxaad maqashay eyga cidiisa ayaad maqashay alkilaab. Ducada 229aad, idaa samictum nubaaxa alkilaabi wa nahiiqa alxamiiri billeyl fatacawaduu minhunna fa inahunna yarayna maa laa tarawn. Wuxuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, haddaad ayda iyo dameeraha cidooda aad habeen maqashaan, Ilaahay ka magangala, maxaa yeelay waxay arkayaan waxaydan idinku arkaynin. Shayaadiin bay arkayaan baa laga wada, shayaadiin bay arkayaane shayaadiinta ka magangala sharkooda Rabbigiin subxaanahu wa tacaala. Sida oo kale baabka 112aad, adducaa'u liman sababtahu, qofka aad wax ka sheegtay ducada uu ku ducaysan lahaa, ama nabiga sal lla ly slam bay si khaas ugu socotaa. Qaala sala alla alay salam, allaahumma fa ayumaa mu'minin sababtuhu fajcal dalika lahu qurbatan ilayka yowma alqiyaama. Nabigeenna wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam, Ilaahayow qof kasta oo ummaddayda ka mida oo i dhibsaday oo aan wuxuun maxaa la yidhahdaa hadal ku idhi, Ilaahayow maalinta qiyaamo qurbo iyo u dhowaansho ay adiga kuu soo dhowaadaan, ajirkoodana uu ku bato Ilaahu ka dhig. Yani nabigeenna sala allahu aleyh wasalam, laysa almu'minu lacaanan, mu'minku lacaan ma ahayn, nebiguna kaba sii daran sala allahu calayhi waaalih wasalam. Laakiin nabigu waa u ducaynaya calayhi asalaatu wassalaam, waana kelimo uun jarad calaa lisaani alcarabe, ma ahayn nabigu inuu ummaddiisa dhibi jiray calayhi asalaatu wassalaam. Baabka 113aad, maa yaquulu almuslimu idaa madaxa almuslima. Hadduu qof muslima qof kala ammaano wuxuu u dhihi lahaa. Ducada 231, qaala calayhi asalaatu wassalaam, idaa kaana axadukum maadixan saaxibahu laa maxaalata falyaqul axsibu fulaanan wallahu xasiibuhu walaa uzakii cala allahi axadan axsibuhu in kaana yaclamu daaka kada wa kada.
Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, hadday qasab tahay inaadun qof muslima ammaanto, yacnii haddaad doonayso oo ilaa wa ilaa aadun qof doonaysa inaad ammaanto, ayadoo ammaanta laga wanaagsan yahay oo qofka kibir iyo isla weynaan bay ku beeri kartaaye, asal ahaan in la iska ilaaliyaa asala. Haddayse laa maxaala tahay, ha yidhaahdo saasaan u rajaynayaa, Ilaahay baase xaqiiqada og oo Ilaahay baa xisaabinaya. Axad anugu aan Ilaahay u taskiyeynayo oo aan mataqaanaa leeyahay darajadaasuu gaadhayna ma uu jiro. Walidaalika baa muctaqadka ahlisunna waljamaaca waxaa ka mid ah inaynan qofna janno u qirin inuu ahlu janno yahay, qofna aynan naar u xukumin inuu ahlu naar yahay, ilaa wixii deliil uu tusay oo nabiga sala allahu calayh wasalam uu noo sheegay ma ahane, sida casharatu almubashariina biljanna iyo maxaa la yidhaha saxaabada teelteelka ah ee midba meel lagu sheegay ee jannada loogu bishaareeyey, Qur'aankana uu qayb ka mida uu sheegay. Marka laga reebo, waxay ahlisunna waljamaaca isku waafaqsan yihiin qaatibatan inaan qofna janno loo qiri karin, naarna loo qari karin. Khayr kasta oo qofkan uu leeyahay waxaad dhihi sidaas baan u rajayn oo khayr baan u rajayn, xaqiiqadana Allah garan oo Allah xisaabinaya subxaanahu wa tacaala. Baabka 114aad, maa yaquulu lmuslimu idaa zukkiya. Muslimka haddii la taskiyeeyo la ammaano, haddii qof muslima la ammaano oo la yidhaahdo hebel waa fiican yahay, waa khayr badan yahay, waa wanaag badan yahay, wuxuu dhihi lahaa xadiidka ama ducada 232: allaahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluuna wakhfir lii maa laa yaclamuun wajcal lii khayran mima yadunnuun. Waxaad dhihi Allahyow waxaana iigu sheegayaan ha ii qabanin oo ha ii qaadin. Waa kuu shaacirku lahaa: wallaahi low calimuu sariira qabiixatii la aba salaama calaya man yalqaani. Wallaahi qalbigayga waxa wasakh iyo macsi ku jirta hadday ogaan lahaayeen maba ayna isalaameenba. Waa kii shaacirku lahaa: allaahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun. Allahayow waxaana ay igu sheegayaan Allahayow ha ii qabanin. Allahayow waxa iyaga ka qarsoon oo ayna ogayn ayagu eed adigu og tahay Allow ii dhaaf. Allahayow wajcal lii khayra mima yadunnuun, waxay ii malaynayaan wax ka fiicanna Allow iga sii dhig. Annaga qofka haddii la ammaano wuu sii qoslayaa, waa sii dhoolla caddaynayaa, wuxuu u malaynayaa sida la sheegayaba inuu yahay. Khatar wey. Ilaa uu nabigu ka dhaho sala allahu alay wasalam, kuwa wax ammaanaya wejiyadooda carro ku shuba, wejiga kaga shuba. Kuwa wax ammaanaya wejiyadooda carro ku shuba, waa kuu nabigu dhahaya xadiid kale sala allahu alayh waali wasalam oo saxiixa. Waayo qofkan la ammaanayo, falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa, wuxuu yahay xaqiiqadiisa Allah garan, laakiin khayr baan u rajaynaynaa, saas ayaan leenahay. Baabka 115aad, kayfa yulabbi almuxrimu fi alxaji aw alcumra. Qofka hadduu ama xaj aado ama cumro aado, sidee buu u talbiyeysanoo labayk allaahumma u dhihi ama see u xidhan? Ducada ama xadiidka 233: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulka laa shariika lak. Saas ayaa loo qaadaa. Ilaahayow waan ku ajiibay oo waan ku maqlay oo amarkaagii baan qaatay. Alle xaq lagu caabudoon adiga ahayna ma jiro, shariigna ma lihidoo cid wax kula wadaagtaayo ma lahan. Xamdi oo lasoo xamdi iyo mahadoo dhan oo la soo aruuriyena keligaabaa leh, nicmo iyo barwaaqo oo dhanna keligaabaa leh. Adigay nicmo oo dhan kuu sugnaatay iyo boqortooyo, cid adiga xugun kula wadaagtana ma ay jirto. Saas ayaad leedahay labayk allaahuma labayk. Baabka 116aad, altakbiiru idaa ata arukna alaswad. Xajarul aswadka markuu qofku tago inuu takbiirto allahu akbar dhaho ayaa baabkan aan kaga hadlaynayoo xadiidka ama ducada 234aad, taafa annabiyu sala allahu calayhi wasalam bilbeyti calaa baciirin kulamaa ata arukna ashaara ilayhi bishayin cindahu wakabbar. Mar kastoo nabigu sala allahu alay wasalam uu taafa annabiyu bilbeyti cala albaciir, Kacbada riti ama neef geela Ayuu ku tawaafay. Mar kasta oo rukniga uu tagana waa ishaaray. Asal inaad taabatoo dhunkato wey. Haddaad taaban weydo oo dhunkan weydo, waad ishaaraysaa, bismillaahi Allahu akbar baadna dhihi. Xajarul aswadka ayaan ka wadaa. Ducada 117aad, adducaa'u bayna alrukni alyamaaniyi waalxajar alaswad. Ducadaad ku ducaysan lahayd rukniga xagga Yaman xiga ee rukni yamaani loo yaqaan iyo xajarul aswadka dhexdooda waxaad dhihi, waa ducada 235aade: Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasanatan wa qinaa cadaaba annaar. Rabbiyow, adduunye iyo aakharaba wanaagna sii, adduunyadana wanaag iyo caqiide iyo tawxiid allow nagu arsuq, aakharana janno iyo aragtidaada allow nagu arsuq, nagana ilaali cadaabkaaga iyo jahannamana allow naga ilaali. Ducada ayaad ku ducaysanaysaa. Ducada 118aad, ducaa'u alwuquufi cala Asafa waalmarwa. Buurta Safa la yidhaahdo iyo buurta Marwe la yidhaahdo markaad istaagto ducadaad ku ducaysan lahayd, waana ducada 236. Lamaa danaa calayhi asalaatu wassalaam min Asafa qara'a: ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Nabigu markuu u dhowaaday Asafa wuxuu akhriyey aayadda, markaasuu yidhi: abda'u bimaa bada'a Allahu bih. Asafaa baa Ilaahay ku bilaabay, Safaan ka bilaabi. Aayadda Ilaahay markuu tilmaamay wuxuu yidhi: ina Asafaa waalmarwa. Safa ayaa la hormariyey, aniguna Safaan ka bilaabi. Fa bada'a bisafa. Nabigu marka Safa ayuu fuulay sala Allahu alayh waaalih wasalam, uu ku bilaabayo, markaasuu fuulay xataa ra'a albeyta waistaqbala alqibla fawaxada Allaha wa kabbarahu wa qaal: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila Allahu waxdah, anjaza wacdah wa nasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah, ثuma dacaa bayna dalika qaala mithla hada ثلاث maraat alxadiid. Wa fiihi fafacala cala almarwati kama facala cala asafaa. Nabigu intuu buurta Safa la yidhaahdo fuulay ayuu Kacbada caynteeduu qaabilay. Xaajigana saasaa laga dooni, ama muctamirka, qofka cumraysanaya ama xajinaya, goorta uu buurta fuulo waa inuu Kacbada caynteeda arkaa, yacnii tiirarka dhexdoodana waa inuu intuu xeeladaysto oo fiirfiiriyo waa inuu Kacbada arko. Kadib baa waxaad leedahay Ilaahay baad weynayn, Ilaahay baad waxidi, oo kadibna waad weynayn, kadibna waxaad ku ducaysan: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila Allahu waxdah, anjaza wacdah wa nasara cabdah wa hazama alaxzaaba waxdah. Ducada ayaad ku ducaysan. Marwana waa sida oo kale, markaad fuushana ducadana saasaad ugu soo ducaysan, laakiin Marwo markaad fuusho Kacbada ma arkayside, xagga Safa ayaad u soo jeedsan. Baabka 119aad, adducaa'u yowma Carafa. Maalinta Carafa la yidhaahdo ducadii aad ku ducaysan lahayd. Carafa waa maalinta sagaalaad. Xaajigu maalinta sagaalaad Carafuu taagan yahay. Dadka aan xujayda ahayna way sooman yihiin. Inta Ilaahay maalin abuuray maalinta ugu fadliga badan wey. Habeen marka laga hadlana, habeen waxaa ugu fadli badan sida culummadu ay taqriiriyeen Laylatulqadar, maalinna maalintana ugu fadli badan. Ducada 237, nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu leeyahay: khayru ducaa'i ducaa'u yowmi Carafa, khayru ducaa'i ducaa'u yowmi Carafa, wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Alla baryid alla la baryo, tuugmo alla la tuugo, iyo u dhowaansho alla duca loogu dhowaado, maalinta Carafo ducada la ducaystaa ugu fadli badan. Aniga buu nabigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam iyo ambiyadii iga horraysay, odhaah ama weedh afka yaga ka soo baxdana waxaa ugu khayr badan tawxiidkan, kelimadan tawxiidkee ah laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah. Alle xaq lagu caabudaayo oo cibaado xaq u leh mawjuudun ma ahani ila Allah waxdahu subxaanahu wa tacaala.
Allaha subxaanahu wa tacaala keligii ayaa cibaado xaq u leh, boqortooyana keligiibaa xaq u leh mutlaq ah, xamdi mutlaqana keligiibaa xaq u leh. Shay walbana asaga alla oo qaadir oo awooda, shay walbana meesha ku habboon dhiga. Baabka 120aad, addikru cinda almashcari alxaraam. Yacni mashcari alxaraamku waa masjid ku yaalla Musdelifa. Qofka xajka tegay waa yaqaan. Xajku sidiisaba waa maalinta ay bisha Dilxijo 8da tahay oo meesha aad joogto aad ka xarmato. Haddaad Maka dhex joogto iyo xuduuddana meesha aad deggan tahay aad ka xarmato. Haddaad khaarijka xuduudda tahayna aad xagga ka soo xarmato. Kadibna meesha Mino la yidhaahdo maalinta 8aad la joogo, 9aadna Carafo la joogo, habeenka 10aadna Musdelifo la soo seexdo, maalinta 10aadna Mino lagu soo noqdo, kadibna acmaasha weyn la qabto, kadibna ayaamu tashriiqa oo saddexda maalmooda xajka laguu sheegaya waa intaa. Mashcaruxaraamku marka wuxuu ku yaallaa Musdelifo ayuu ku yaalla. Xadiidka 238, rakiba alqaswa xataa ata almashcar alxaraam faistaqbala alqiblata fadacaahu wakabarahu wahallala wawaxadah falam yazal waaqifan xataa asfara jidda fadafaca qabla an tatluca ashamsu. Waa qofka awoodi kara arrinkaa inuu sameeyo way fiicanta. Hadda aadba looma awoodoba, arrinku sidii hore waa iska beddelay, laakiin waa adiga iyo saad ku tala gasho. Nabigu hashiisii buu fuulay, alqaswa hashi la dhihi jiray, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Kadibna masjidka weynaad arki doonto ee bannaanka mashcaralxaraam ku yaalluu tegey, sala allahu calayhi wasalam. Salaadda subax buu tukaday, kadibna qiblada ayuu u jeestay, u soo jeestay. Ilaahay buu baryey, Rabbi buu weyneeyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala buu weyneeyey, kabbarahu wahallalah. Kadibna Ilaahay buu waxiday, laa ilaaha ila allahu waxdah. Kama zuulin nabigu inuu saa u taagnaa ilaa ay qorraxdu ka soo bixi gaadhay. Yacni qorraxdii baa wakhtigay soo bixi lahayd baa lagu dhowaaday. Kadibna waa dhaqaaqay oo xagga wuxuu aaday, dabcan Mina, xagga wuxuu aaday xagga Mina iyo acmaashi weyneyd. Waa maalinta 10aad wey. Baabka 121aad, altakbiiru cinda ramyi aljimaari maca kulli xasaa. Haddee jimaarta ama buuraha waxaa la markii la tuuranayo maxaa leeyahay jamratu alcaqaba. Maalinta 10aad waxaa la tuurtaa oo keliya jamratu alcaqaba. Maalinta 11aad iyo 12aad iyo 13aadna qofka saddexdaa maalmood joogana saddexdaba waa tuuranayaa. Mid walba 7 dhagax buu ku tuuri, gudaheeda inay galaan buu hubsan. Bismillaahi allah akbar buu dhihi. Ducada ama xadiidka 239aad, yukabbiru kulamaa ramaa bixasaatin cinda aljimaari halaath. Aljimaari halaati wuxuu rabaa waa ayaamu tashriiqa, waa ilaa maalinta 10aad jamratulcaqaba besaa la tuurtaa. Mid kastaba ha noqotee mid walba 7 dhagax buu ku tuuri. Uma yataqadamu wayaqifu yadcu mustaqbal alqibla. Hadda wuxuu ka soo qaaday 10kii maalin saddexdii maalmood ee dambe. Jamrada ugu xagga Mino xigta baad ka soo bilaabi. Kadib markaad 7 dhagax ku tuurato dhinacaaga midig baad u dhaqaaqi, gacmahaad kor u taagi oo Rabbi baad baryi. Waad dhaqaaqi oo jamratul wustaa baad tegi, 7 dhagax baad ku tuuri oo dhinaca bidix baad u dhaqaaqi, gacmahaad kor u taagi oo Rabbi baad baryi. Horay baad u dhaqaaqi oo jamratulcaqaba oo xagga Maka xigtaa tuurani 7 dhagax. Taa agteeda laguma ducaysto. Intii uu rabaa inuu kuu sheego wuxuu ku yidhi uma yataqadamu wayaqifu yadcuu mustaqbila alqibla raafica yadayhi bacda aljamrati aluulaa waathaaniya. Ama jamratu alcaqaba fayarmiiha wayukabiru cinda kulli xasaatin wayansarifu walaa yaqifu cindaha buk. Yani waa inta hadda aan soo sheegaynay. Wuxuu ku yidhi jamrada xagga xigta Mina oo culummada qaarkood jamratu dunya ay dhahaan, markaad tuurato 7 dhagax ayaad midig u dhaqaaqi oo markaasaad Ilaahay bari. Ta labaadna markaad tuurato baad bidix u dhaqaaqi oo Ilaahay baad bari. Amaa midda ugu dambaysa waad tuuranaysaa oo waad ka dhaqaaqaysaa, ayada agteeda ma istaagaysid buu ku yidhi.
Baabka 122aad, maa yaquulu cinda atacajubi waalamri saari, wax uu qofku la yaabo markuu la kulmo iyo wax farax geliya wuxuu dhihi lahaa. Xadiidka ama ducada 240, subxaana Allah, Ilaahay baad nasahaysaa oo xumaan oo dhan baad ka fogeyn. Ducada 241, wallaahu akbar. Walidaalika baa nabigu sal ly salam habeen habeennada ka mida buu toosay, markaasuu yidhi: subxaana Allahi maada unzila alleyla min alfitan. Ilaahay baa ceeb ka nasahane, xumaan oo dhanna ka nasahane, alla xalay maxaa la soo dejiyey oo fitana alla fara badana. Wa maada futixa min alkhazaa'in, sidoo kale maxaa xalay la furay, waxaa la mataqaanaa khazaa'in iyo khayraad, alla xalay maxaa khayraad la soo dejiyey, maxaase fitan soo degay. Ilaa uu nabigu ka dhaho sal ly slam, war haweenka jiifa ha la toosiyo, fa rubba kaasiyatin fi ddunyaa caariyatin fi alaakhira. Badanaa haweenay adduunyada dhar qabta, aakharana qaawan. Yacni nicmada kuma shukriyaan baa laga wadaa dumarka in badan oo ka mida. Baabka 123aad, maa yafcalu man ataahu amrun yasuru, qofka uu u yimaado wax farax geliya wuxuu ku ducaysan lahaa. Ducada 242, kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa ataahu amrun yasuruhu aw wa tacaala, nabiga arrin farax geliya hadduu u yimaado ama uu ku farxo, sujuud buu u dhici jiray. Sujuudu shukri baa la yidhaahdaa, asagoo Ilaahay u shukrinaya subxaanahu wa tacaala. Muslimiintii baa guulaysatay baad maqashay, khayr baad heshay, marka Ilaahay ku shukri subxaanahu wa tacaala. Baabka 124aad, maa yaquulu wa yafcalu man axassa wajacan fii jasadihi, qofka dareema xanuun jidhkiisa meel ka mida, dhafoorka ayaad xanuun ka dareentay, halka dhafoorka ah ayaad xanuun ka dareentay, waa tusaale. Wadnaha ayaad xanuun ka dareentay, maxaad ku ducaysanaysaa? Dadka xanuunka inta badan ka calaacala marka dhagaha fureen, marka maanta daawaa loo qorayaa, Nebi Moxamed baana u qoraya sala allahu calayhi wasalam. Ducada 243, dac yadaka cala aladii ta'allama min jasadika waqul bismi illaahi halaathan, bismi illaah, bismi illah, bismi illah, waqul sabca maraat, 7 jeer waxaad dhahdaa: acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Meesha ku xanuunaysa gacantaada intaad soo qaaddo, meesha ku xanuunaysa saar. Dac yadaka cala aladii ta'allama min jasadika, yacni meesha ku xanuunaysa gacanta saar. 3 jeer waxaad dhahdaa bismi illaah, bismi illaah, bismi illaahi dheh. 7 jeerna waxaad dhahdaa acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Intaa miyay kugu adag tahay? Waa in fudud oo aad iyo aad u yar wey. Acuudu bikalimaati illaah, bicizati illaahi, meelaha qaarkood riwaayinka qaarkood acuudu bikalimaati illaahi, acuudu billaahi wa qudratih, Ilaahay baan magan geli qudradiisa, bisababi qudratihi iyo awooddiisa ayaa magan geli xanuunka aan dareemayo ee aan iska ilaalinayo oo aan ka digtoonahay ee i xanuujinaya ayaan alle ka magangeli. Ducadaas in badan ku ducayso, xifdi oo aqri. Aan kugu celiyo, waa ducada 243. Kitaabka aan haystana waa baabka 124. Caawa bilow, hadda bilow, saacaddan bilow. Waxaad dhahdaa bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Baabka 125aad, ducaa'u man khashiya an yusiiba shay'an bicaynayhi, an yusiiba shay'an bicaynihi, yacni qofka ka baqa yacni inay il iyo wax lamida ay ku dhacdo, yacni il inay ku dhacdo. Ducada 244aad, idaa ra'aa axadukum min akhiihi aw min nafsihi aw min maalihi maa yucjibu, yacni qofka arka walaalkii ama naftiisa ama maalkaaga iyo xoolahaaga ama carruurtaada iyo xaaskaaga ama adiga laftaada iscajabiyey ama carruurtaadii iyo xaaskaagii iyo xoolahaagii ama naftaada ama walaalka ama saaxiibka ayaa waxaad ku cajabiye ayaad ka aragtay. Falyaqul lahu bilbaraka, falyadcu lahu bilbaraka. Horta barakaha ugu duceeyo, baaraka allaahu calayka aw baaraka allahu fiika dhaho. Maxaa yeelay fa ina alcayna xaqun, ishu waa xaq. Waxaa laga yaabaa adigu inaad is-ilaysa laftaada. Dad badanoo xanuunsan waxaa laga yaabaa ayaga laftooda inay is-ileeyeen oo cudurkuba ayagu isu keeneen, oo asagu intuu iscajabiyey inuusa isdhihinba maasha allah maanta waad qurux badanta, maasha allah maanta caafimaad baad qabtaa, maasha allah maanta xoolahaagii allahu akbar, maanta xoolahaagii way barakoobeen, maasha allah xaaskaagii maanta qurux badana, maasha allah inaad ku darin baa laga yaaba. Allah carruurtaadii maanta hebel baa qur-aanka dhamay, maasha allah inaad ku darin baa laga yaabaa. Annagana cudurka meelo kale aan ka raadinayn, sheekha uu ii duceey baan leenahay, oo adigaaba isha isku riday oo is-ileeyey oo xanuunka isu keenay. Waa inaad markaa cudurka adu iska baadhaa intaada cudurka meelo kale ka raadinin. Baabka 126, maa yuqaalu cinda alfazac. Qofku hadduu wax uu ka argagaxo, hadduu dareemo wuxuu ku ducaysan lahaa, waana ducada ama xadiidka 245, laa ilaaha ila allah ayaa dhihi, alle xaq lagu caabudaaye koonkani mawjuudun ma ahan ila allahu alla mooyeen. Baabka 127aad, maa yaquulu cinda aldabxi aw annaxri. Markaad xoolo qowracayso waxaad ku ducaysan lahayd, waana ducada 246, bismi illaahi wallaahu akbar. Markaad xoolo qowracayso bismi illaahi wallaahu akbar dheh, allaahuma minka walaka, allaahuma taqabbal min. Waxaad dhahdaa ilaahayow xaggaaguu ka ahaaday, adiguna kuu ahaaday neefkani, adiga xaggaaguu ka ahaaday, adiguna ka minka xaggaaga, walaka adigaana kuu qowracaya, adiga cid kale ooma qowracayo, jinni iyo shayaatiin ooma qowracayo, ee allahayow iga aqbal. Allaahumma innii wajahtu wejhiina way soo aroortay nabigu sal alay wasalam inuu qowracay dabaxa annabiyu yowma adabxi ay yowma annaxri baa laga wadaaye, kabshayni aqranayni amlaxayni, laba wanoo geesaloo dhardharan ayuu nabigu qowracay. Markaasuu yidhi innii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard calaa millati ibraahiima xaniifan wamaa ana min almushrikiina ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin allahu minka walaka min muxammadin wa ummatii bismi illaahi wallahu akbar uma dabax. Markaasuu nabigu qowrac calayhi asalaatu wassalaam. Ducada baabka 128aad, maa yaquulu liraddi kaydi maraddati shayaatiin, yacni shayaadiinta kuwooda madaxa adag saad iskaga dafcin lahayd ama iskaga celin lahayd, markaad iska celinayso ducadaad ku ducaysan lahayd, waana ducada 247aad, acuudu bikalimaati illaahi taammaati alatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajirun min shari maa khalaq wa dara'a wadara wa min shari maa yanzilu min alsamaa wa min shari maa yacruju fiiha wa min shari maa dara'a fi alard wa min shari maa yakhruju minha wa min shari fitani alleyli waannahaar wa min shari kulli taariqin ilaa taariqan yatruqu bikhayri ya raxmaan. Ducadaas ayada abaad ku ducaysanaysaa. Acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Dhowr jeer baan soo sheegnay alkalimaatu taammaati waa tawxiidka, waa tawxiidka. Kelimadaasi ma qof dhaafi kara ayaa jira? Qof ka dhex bixi kara miyaa jira? Maya wallaahi. Yacni laa yatacaddaahunna barun, mid alla ka baqa kelimadaa ma dhaafo, yacni mid faajirana ma dhaafo ilaa uu ka yidhaahdo min shari maa khalaq. Allaha wax abuuray, allaha samaawaadka biyaha ka soo dejiya roobka, allaha maxaa la yidhahdaa ii keen, allaha wax walba soo saara, allaha waxaan ka magangelayaa habeenka sharkiisa mid soo guureeya, yacni xayawaanka iyo sharta iyo waxaasoo dhan. Ducadaas wax badan ku aqriso, shayaadiinta ilaahay baa kaa ilaalinaya. Baabka 129aad, alistikfaaru waaltawba, istikfaarta iyo dembi dhaaf dalabka iyo alla u noqoshada, waana xadiidka 248. Qaala rasuulu llahi sal ly slam: wallahi inii la astakfiru allaha wa atuubu ilayh fi lyawmi akthara min 70 mara. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay waxaan dembi dhaaf weydiistaa una soo laabtaa maalin walba wax ka badan 70 jeer. Nabiga annaguna barayaa, annaga weeye waxa dadka la doonaya inay soo noqdaan oy soo laabtaan. Ducada kaloo 249aad, wa qaala rasuulu llahi sal ly sl: ayuha annaas, tuubuu ila allahi fa innii atuubu fi lyawmi ilayhi 100 mara. Dadow, alla u soo noqda, anigu maalintii 100 jeer baan u soo noqdaa iyo ka badanba. Nabigeenna ayaa leh sala allahu alay wasalam. 250, wa qaala rasuul sal ly slam: man qaala astakfiru allaha alcadiima aladi laa ilaaha illa huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayhi gafara allahu lahu wain kaana fara min azaxfi. Qofka la yidhaahdaa Ilaahayga weyn baan dembi dhaaf weydiisan, Allaha nool ee makhluuqaadkiisoo dhan u quma ayaan u toobadkeeni oo u soo noqoni, qofka ku ducaysta Ilaahay dembigiisa ayuu dhaafaa oo weliba uu ka tirtiraa, walow maalinta gaalada iyo muslimiintu ay baynaadda iyo hubka isula tagaanba Allaha ka dhige, yacni maalintaasi nin cararayba Allaha ka dhigee, Ilaahay baa ka toobad aqbala. Maxaa yeele dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah, yacni waxaa weeyaan maalinta zaxfiga ee gaaladii muslimiintu isku soo gurguurtaan inaad cararto, ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a. Xadiidka 251, xadiidka 251, wa qaala sala allahu alay wasalam: aqrabu maa yakunu alrabu min alcabdi fii jawfi alleyli alaakhiri, fain istatacta an takuuna minman yadkuru allaha fii tilka saaca fakun. Addoonku markuu alle ugu dhow yahay waa habeenka niskiisa dambe, xiina yabqaa thuluthu alleyli alakhiir. Haddaad awooddo inaad ka mid noqoto, ka mid inaad noqoto kuwa saacadda alla xusayahay, yaan lagaaga hormarin. Xadiidka 252, nabigeenna wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbii wa huwa saajidun fa akhiru adducaa. Addoonku goortuu alle ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahaye, xaaladdaas iyo wakhtigaa ducada badiya. 253, nabigeenna wuxuu leeyahay sal ly salam: innahu layugaanu calaa qalbi wa innii la astakfiru allaha fi lyawmi 100 mara. Layuqaanu fii qalbi, qalbigayga waxaa mararka qaarkood daboola xoogaa yar oo sahwi ah ama hilmaan ayaa ma taqaannaa marar qaarkood ku soo biira, yacni ka'annamaa culays ayaa ku soo biira iyo sahwi ayaa ku soo biira, yacni qalbiga in la tirtiro u baahan yahay. Markaasaan Ilaahay maalintii 100 jeer ayaan Ilaahay weydiistaa, qalbigaygaan nadiifiyaa. Baabka 130aad, fadlu altasbiixi waaltaxmiidi waaltahliili waaltakbiir. Tasbiixda oo subxaana Allahi iyo walxamdu lilah iyo maxaa la yidhahdaa allahu akbar, laa ilaaha ila allah iyo allahu akbar, fadliga ay leedahay. Ducada 254, nabigeenna wuxuuna baray sal ly slam, wuxuu yidhi: man qaala subxaana allahi wabixamdih fi lyawmi 100 maratin xutat khataayaahu walow kaanat mithla zabadi albaxr. Qofka subxaana allahi dhaha, Ilaahayna ku xamdiya maalintii 100 jeer, Ilaahay dembiyadiisa waa daadiyaa, walow badda hirkeeda wax la egoo dembi aba ha la yimaadee. Allahu akbar. Badda hirkeeda wax la egoo dunuub aba ha la yimaadee, Ilaahay baa ka tirtira. Marka waa bishaaro weyn. Xadiidka ama ducada 255, man qaala laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulk wa lahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir 10 maraat, kaana kaman actaqa arbacata anfusin min waladi Ismaaciil. Qofka tawxiidkaa qira ee dhah laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir 10 jeer qofka dhaha, wuxuu la ajir yahay qof xoreeyey afar nafood ama afar addoomood oo min waladi Ismaaciil ah, Ismaaciil dadkii ka farcamay ka mida, qofkii qof xoreeyey buu la ajir yahay. Hore baan ku soo marray xadiidka 92 baan ku soo marray. 256aad xadiidka ah, nabigeenna sal ly slam wuxuuna baray inaan dhahno kelimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaan xabiibataani ila alraxmaani subxaana Allahi wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Laba kelimo carabka ku fudud, miisaanka ku culus, Allaha raxmaanka xaggiisa looga kalgacayl badan yahay, ma taqaanaa? Waa subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Xadiidka 257, qaala sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laan aquula subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi shams. Inaan Ilaahay xumaan ka nasaho oon subxaana Allah dhaho, Ilaahayna aan ku xamdiyo, oon alxamdu lilaahi dhaho, alle xaq lagu caabudo koonkan uusan maamulinna aan qiro, allana aan weyneeyo, ayaan ka jeclahay waxay qorraxi u soo baxday, waxay qorraxi u soo baxday. Ducada 258, wa qaala sala allahu alay wasalam: ayacjizu axadukum an yaksiba kulla yawmin 1000 xasana? Qof idinka midanba ka cajisaya maalin walba inuu kasbado 1000 xasano ama 1000 ajir. Fasa'alahu saa'ilun min julasaa'ih, saxaabadii nin ka mida baa weydiiyey: kayfa yaksibu axaduna 1000 xasana? Qof annaga naga mida see 1000 ajir u shaqaysan karaa maalinta? Qaala: yusabbixu 100 tasbiixa fayuktabu lahu 1000 xasana aw yuxatu canhu 1000 khatii'a. 100 jeer baa subxaana Allahi dhihi maalintii, 1000 ajir baa laguu qori, 1000 dembina waa lagaa daadin. Ya salaam. Ducada 259, man qaala subxaana Allahi alcadiimi wabixamdih gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Qofka Ilaahayna xumaan ka nasaha, Rabbina ku xamdiya, waxaa weeyaan gurisat lahu nakhlatun fi ljanna, jannada dhexdeeda baa geedda timirta la yidhaahda baa tallaal looga sameeyaa. Jannada baa geedaa lagugu tallaalayaa, jannada ayaa geeda lagugu tallaalayaa. Ducada 260, ducada 260. Wa qaala sala allahu alay wasalam: yaa Cabdallah, yaa Cabdallahi bnu Qays, wa Abaa Muusa Alashcari ogow, alaa adulluka calaa kanzin min kunuuzi aljanna? Faqultu: balaa ya rasuula Allah. Qaala: qul laa xawla walaa quwata ila billah. Ya Allah, ya Allah. Cabdullaahi bini Qaysow, Abuu Muusa Alashcari, Cabdullaahi binu Qays, ma ku tusiyaa kayd ka mida kaydadka jannada? Itusi buu rasuulka Ilaahayow. Waa inaad akhrido walaa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahayow, xeelad iyo xoog aan wax ku soo qasbanna ma haysanno, xeelad aan wax ku samaysannana ma lihin, ilaa adugu inaad nagu gacan siisa mooyeen. Ducada 261, wa qaala sal ly salam: axabu alkalaami ila Allahi arbacun. Ilaahay agtiisa afar kelimaa ayaa loogu jecelyahy: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, laa yaduruka biayihinna bada'at. Soo kala hormari adigu haddaad doonto, laakiin subxaana Allah walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, afartaa kelima aan xifdino. Ducada 262, jaa'a acraabiyun ilaa rasuuli illahi sal ly slam faqaala: callimnii kalaaman aquuluh. Qaala: qul laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, laa shariika lah, allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kasiira, subxaana Allahi rabbi alcaalamiin, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaziizi alxakiim. Qaala: fahaa'ulaa'i lirabbi, fama lii? Nin reer baadiye baa nabigeenna u yimi sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahu, ibar hadal aan ku qowla ibar. Waxaa dadaa buu yidhi: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiiran, subxaana Allahi rabbi alcaalamiin, Laa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alxakiim. Wuxuu yidhi: fa haa'ulaa'i lirabbi, intan aad sheegtay Ilaahay bay ammaan u tahay, famaa lii, anigu waxa maxaan leeyahay? Qul allaahuma akfir lii waarxamnii wahdinii warsuqnii. Waxaad ada Allow ii dhaaf, iina naxariiso, i hanuuni oo xalaal igu arsuq. Intaa dhabaa lagu yidhi saxaabiga asaga ahaa. Ducada 263: kaana arajulu idaa aslama callamahu annabiyu alsalaah. Hadduu qof uu soo islaamo, nabigu wuxuu beri jiray sala allahu calayhi wasalam salaadda ayuu beri jiray. Huma amarahu an yadcuu bi haa'ulaa'i alkalimaat, yacni wuxuu amri jiray ducadan inuu ku ducaysto: allaahuma akfir lii waarxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii. Allahyow ii dembi dhaaf, ii naxariiso, i hanuuni, Allahyow i caafi oo cadaabka iga ilaali, jidhkayga ii caafi, Allow igu arsuq, xalaal igu arsuq, waxaad igu arsuqdayna mid ku qanca Allow iga dhig. Ducada 264: ina afdala adducaa'i alxamdu lilaahi wa afdalu adikri laa ilaaha ila Allah. Afdalu ducaa, baryo waxaa ugu fadli badan alxamdu lilah inaad dhahdo, dikrina waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah. Ducada 265: albaaqiyaat asaalixaat, yacni baaqiyaat asaalixaat ma taqaanaan? Kelimaadka waara ee baaqiga kuu noqonaya saalixaadka ah ee Qur-aankan Alla ku sheegay: subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, laa xawla walaa xawla walaa quwata ila billah, suuratu lkaafi, waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaba. Baabka 131: kayfa kaana annabiyu yusabbix, nabigu sidee buu Ilaahay u nasihi jiray oo ugu tasbiixsan jiray? Xadiidka 266: can Cabdillaahi bni Camr bni Caas qaal: ra'aytu annabiya sal ly slam yacqidu tasbiixa biyamiinih, nabigaan arkay oo gacmihiisa midigtaa saa u guntaya. Xadiidka ugu dambeeya darsigeenna, xadiidka ugu dambeeya kitaabkeenna, khitaamuhu miskun. Maanta waxaa faraxsan qofka kitaabkan la soo bilowday, 12 fadhina la soo qaatay. Waxaa walbahaarsan qofka maanta ugu horraysa ee yidhi: Alla way i dhaaftay, ma kitaab la bilaabay baa i dhaafay? Wixii la bilaabay durbo waa dhammaadaa. Baabka 132: min anwaaci alkhayri waalaadaabi aljaamica, yacni khayrka qaybihiisa kala duwan iyo aadaab fara badan baan kaga hadlaynaa. Waana xadiidka ugu dambeeya, waana xadiidka ugu dambeeya, baabka ugu dambeeya Xisnu Muslim, xadiidka 267: idaa kaana junxu lleyl aw amsaytum fakufuu sibyaanakum faina ashayaatiina tantashiru xiinaidin, faida dahaba saacatu min alleyl fakhalluuhum wa agliquu alabwaab wadkuruu isma Allah faina ashayطaana laa yaftaxu baaban muglaqa, wa awkuu qirabakum wadkuruu isma Allah, wakhamiruu aaniyatakum wadkuruu isma Allah walow an tacriduu calayha shay'a, wa adfi'uu masaabiixakum. Nabigeenna sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: haddii maqhribkii la gaadho, haddii maqhribka la gaadho, carruurta soo xareeya, carruurta bannaanka ku ciyaaraysa soo xareeya, gudaha soo geliya, albaabadana soo xidha, dariishadahana soo xidha. Maxaa yeelay xaaladda iyo wakhtigaa shayaadiinta ka soo baxda guryahooda iyo godadkooda. Xoogaa haddii mugdi la gaadho oo maqhribku xoogaa madoobaado, carruurta iska fasaxa, albaabada soo xidha, albaabada xidha markaad seexanaysaan, markaad xidhaysaana bismillaahi dhaha. Maxaa yeelay shaydaanku ma furo guri bismillaahi lagu xidhay, albaab bismillaahi lagu xidhay shaydaanku ma furo. Weelashiinna daboola, weelashiinna daboola, bismillaahi dhaha. Maxaa yeelay weel la daboolay oo bismillaahi lagu xidhay shaytaan ma furo. Weelashiinna daboola, bismillaahi dhaha.
Walow haddaad wax kale u weydaan, qalinka iyo wax lamidaba afka aad ka saarteene, saa aad ugu gudubteene, walow an tacriduu calayha shay-an. Habeenkii markaad seexanaysaanna iska damiya faynuusta, maxaa yeelay doolliga ama jiirku waa cadow. Wuxuu ku jiraa waxyaalaha la yidhi meel walba waa lagu dili karaa. Waxa waa meel walba lagu dilayo jiirkaa ka mid a. Sidaa daraaddeed intuu godkiisa ka soo baxo oo dun yar soo qaado oo faynuusta ku xidho oo godkiisa kaluu daf soo siinayaa, markaasuu guriga uu kugu gubayaa. Ilaahay waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, kitaabka aanu bilownay ee xusnulmuslimka ah ee ducada ah, Ilaahay inuu nagu ilaaliyo, nagaga ilaaliyo shayaatiina alinsi waaljin. Ilaahay inuu ducooyinka ku yaalla nagu caafiyo, kuwa akhristana Ilaahay uu naga dhigo. Oo inaad dhegaysato waxaa ka muhiimsan in lagu waafajiyo inaad akhrido. Aan dib oogu laabanno, culummo badan baa duubtay. Aan dib oogu laabanno kitaabka, aan jeebka ku qaadanno, aannu ka faa'iidaysanno. Baabab aad u fara badan baan soo marnay. Ilaahay waxaan ka baryi inuu nagu anfaco. Ilaahay waxaan ka baryi inuuna waafajiyo. Intaan kitaab kale ka bilaabayno, halkaa waxaa noogu dhammaaday kitaabkii xusnulmuslimka ahaa. Wixii aan asiibnay Ilaahay baa ku mahadsan, wixii aan gefnayna waa cilmi yaraanta ama carabkaa naga xaday, shaytaan baanana sambiririxiyey, beri baana ka nahay. Wixii khaladana waa la sixi karaa, waana la soo sheegi karaa. Hada wabillaahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wabarakaatu.